Allaha u naxariistay, laba ruux ayaa ku dhintay halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo saaka ka dhacay deegaanka Kalagsharka oo ilaa 40 kilomitir dhinaca koonfureed ka xiga degmada Sheekh. Dadkii shilkaasi wax ku noqday ayaa lix qof oo ka mida waxaa loo qaaday dhinaca magaalada Burco, halka saddex qof oo dhaawaca iyo laba meydana la keenay cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale ciidamada bilayska ayaa ka howlgalay sidii loo samato bixin lahaa dadka wax ku noqday shilkaasi saaka ka dhacay deegaanka Kalagsharka oo u dhexeeya degmada Sheekh iyo magaalada Burco. Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh Ibraahim oo Axmed iyo sidoo kale taliyaha ciidamada bilayska ee degmada Sheekh Barre Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh Cumar Cabdi Madadal ayaa ka xog warramay sida wax loogu noqday shilkan saaka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta markii ay ahayd abaara 11-kii duhurnimo, waxaa ku dhacay gaadhi degmada Sheekh agagaarka Karagsharka, meel aan waxba ka durugsanayn. Gaadhigaas oo ahaa gaadhi ay leedahay shirkadda socdaalka ee Safarsame oo ka yimid magaalada Hargeysa una socday Burco. Inaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku qurbaxay laba qof, inan yar iyo qof dumara oo hooye ah. Waxaana dhaawacoodu ahaa lix qof oo aanaan gaadhin oo loo qaaday Burco. Annaguna waxaanu soo qaadnay saddex dhallinyara oo uu ku jiro dareewalkii iyo labadii meydka ahaa ee wiilka iyo hooyada. Waxaa gurmad ballaadhan lala sameeyey iyaguna biliiska degmada oo taliyuhu hogaaminayo. Dhaawaci aanu soo qaadnayna anaga emergency-ga gargaarka degdega baa loogu samaynaya waxaa tasiilaad ahaa oo dhan. Xaaladooda caafimaadna dareewalka oo xoogaa yaraa shoogsan mooye, inta kale waa ladan tahay.
Waxaa shirka maanta ka dhacay abaara 11-kii meelaha wuxuu ka dhacay degmada Sheekh, Galooley iyo Karasharka dhexdooda. Waxaana ku dhintay laba qof, inan yar iyo hooyo, sideed dhaawac ah, sagaal dhaawac ah. Lix waxaa loo qaaday Burco. Halkanna waxaan u soo qaadnay shan, labadii meydkahaa iyo saddex dhaawac ah. Marka waanu ka howlgallay dhakhaatiirta degmada, digtoorka, intaba halkan ayaa lagu dabiibayaa.
Saaka waxaa ka dhacay, maxay tulay, maanta 11-kii shil gaadhi Kalaashirka dushiisa oo ka hooseysa magaalada tuulada Gololey. Gaadhigaas oo ahaa gaadhi yar oo baabuurta mini baska ah, noociisuna ahaa, maxay tulay, qolyahan lahaa, maxay tulay, Safarsame. Markii noo soo sheegay waan u gurmanay, saddexda ambalaas ayaan u dirnay iyo, maxay tulay, gaadhigii aan kaxaysanay, si deg deg baan u gaadhnay. Markaasaan loo sheegay waxaa saarnaa 11 qof. Waxaan markaa ku gaadhnay iyadoo markaa isla markiiba baabuurtii meesha joogtay ay u qaadeen dhaawacii, maxay tulay, ilaa lix qof markaa Burco ay markaa loola cararay. Saddex qof oo dhaawaca oo mid yahay darawalkii iyo, maxay tulay, laba qof oo, maxay tulay, meyda ayaan soo qaadnay. Waxaa markaa ku dhintay halkaas ilaa hadda waa laba qof. Allah raxmaan raxiim baan leenahay, waa qof dumara iyo inan, maxay tulay. Labada kale dhaawacaana, saddex dhaawacaan soo qaadnayna, laba ayaa adugu sahlan, mid baa adugu xoogaa culus, darawalka oo jajaban.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.